Inta badan barnaamijkan gelinka hore waxaa kaga bogataan arrimaha box office update-ka kaga baahantiin filimada tiyaatarada saaran, sidoo kale aflaamta caan kala daawaday, waxyaaba markaas taaganna waa kusoo qaadanaa. Intaan guda gelin barnaamijka, marka hore
Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtidaana comment noogu reeb.
Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Haddaba official filimka Bimbisara waxaa lagu dhawaaqay filimka inuu yahay blockbuster. Sidaan ka warqabna, filimkan waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Kalyan Ram. Inkastoo filimka maalmaha shaqada sida loo soo gudagelay 10% hoos dhac ayuu sameynaa. Markaan fiirno filimkan deegaanka ama Telugu laga leeyahay, within 5 days ama 5 maalmood canshuurta ka hor wuxuu soo xiray lacag gaarayso 32 crore ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 20.60 crore ay ka heleen. Hindi inteeda kale filimkan wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 1.35 crore. Overseaska suuqyada caalamkana filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 1.65 crore. Wadarta guud filimkan ganacsigiis waxa loo yaqaana worldwide gross dibadda marka laisku daro wuxuu soo xiriyay 39 crore ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qaybna waxaa kusoo aaday saami gaaraya 23 crore bar ayaa kusoo aaday, maadaama filimka marka hore kaliya lagu iibsaday lacag gaarayso 16 crore, hadda profit gaaraya 7 crore bar ayaa laga helay. Sidaa daraaddeed hadda waa official, Bimbisara waa blockbuster sida hadda lagu dhawaaqay. Sidoo kale waxay u badan tahay filimka inuu blockbuster kasii darici doono, super blockbuster ilaa all time blockbusterna uu gaari doono, maadaama kaliya maalmaha shaqada si loo soo gudagelay 10% oo hoos dhac sameynayo. Bal markaan aan soo qaadana filimka kale hogaamiye ka yahay wiilka lagu magacaabo Dulquer Salmaan, filimkan Sita Ramam asna wuxuu dhitanaa sidoo filimkan hit ku noqon, waxayna u badan tahay filimkaana wiigiisa koowaad markuu dhamaystano inuu hit noqon doono. Markaan fiirno dhankaasi Telugu, filimkan asna 5 maalmood wuxuu kasoo xiray canshuurta kahor lacag gaarayso 12 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saami gaaraya 9 crore bar ayaa kusoo ardaa 5 maalmood. Hindi inteeda kale filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 90 lakh. Luuqadaha kale filimkan lagu daawado wuxuu soo xiray lacag gaarayso 2.60 crore ayuu soo xiray. Overseaskan suuqyada caalamkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 3.60 crore ayuu soo xiray. Filimkan ganacsigiisa waxa loo yaqaano worldwide gross dibadda marka laisku daro wuxuu soo xiray lacag gaarayso 32 crore bar ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saami gaaraya 16 crore bar ayaa kusoo aaday. Marka horena filimkan waxaa lagu lacag gaarayso 17 crore, taasoo ka dhigan filimkan kaliya saaxiibad waxa u dhiman 50 lakh inuu soo celiyo sidoo filimkan ku noqon lahaa clean hit. Wayna u badan tahay filimkan asna maanta ganacsida u sameeya inuu hit ku noqon doono. Sidaa daraaddeed abaarta ugu dheer dhankaasi Telugu labadan film ay ka saareen, maadaama hadda Bimbisara uu noqday blockbuster, sidoo kale Sita Ramam u noqon doono asna hit ilaa super hit ayuu sii noqon doonaa. Sidaa daraaddeed aw guri aan leenahay. Sidoo kale jimcadan kaabi nagu soo haysana aflaamo kala gedisan ayaa usoo bixi doona dhankaasi Telugu, waan la fiirin doonaa aflaamtaasna waxyaaba ay la imaan doonaan. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Shabaash Mithu. Filimkan waxay u badan tahay goordhow in filimkan OTT-ga lagu soo fasixi doono, maadaama hadda ay gacanta ku dhigtay shirkadda aaladda OTT-ga bixiso, waa shirkadda loo yaqaano Voot Select. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamisa ka ah gabadh lagu magacaabo Taapsee Pannu. Arrimaha sportiska ayaa filimkan lagu hadlaa ama cricketka ayaa lagu hadlaa, inkastoo filimkan tiyaatarada ku noqday filim guuldareyso, wuxuuna soo baxay 15-ka bisha hore July aan kasoo gudubna. Sidaa daraaddeed filimkan Voot Select ayaa gacanta ku dhigtay. Dhawaan waxaa shaaca laga qaadi doonaa waqtiga OTT lagu soo fasixi doono. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid wiilka lagu magacaabo Karthi wuxuu xaqiijiyey filimka Kaithi 2 shaqadiisa waqtiga ay bilaaban doonto. Ogaada, filimkan Kaithi wuxuu noqday qaybtiisa kuwa sanadkii 2019-kii blockbuster taariikh ayuu noqday, waxaana director ka ah ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj, kaasoo sanadkan lagu yaabsaday filimka lagu magacaabo Vikram oo all time blockbuster noqday, Kamal Xasanna oo kusoo rogaal celin. Sidaa daraaddeed jalaagan lagu magacaabo Karthi saaxiibada wuxuu shaaca ka qaaday Kaithi 2 shaqadiisa inay bilaaban doonto dhamaadka sanadkan ayay bilaaban doontaa. Weliba wuxuu yiri filimka Thalapathy 67 filimkeyga ayaa ka hor bilaaban doona ama laga horumarin doona. Sidaa daraaddeed waxay ka dhigan tahay Thalapathy Vijay filimkii 67 waxay u badan tahay bartamaha sanadka dambe inay duwistiisa bilaaban doonto. Sidaa daraaddeed Kaithi 2 shaqadiisa waxay bilaaban doontaa dhamaadka sanadkan ay bilaaban doontaa. Wiilkan wuxuu xayeysiin ballaaran u sameynaya filimkiisa lagu magacaabo Romano. Xilli uu filimkiisa xayeysiin u sameynaya ayaa la weydiiyey haddii Kaithi 2 shaqadiisa ay bilaaban doonto sanadkan. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey dhamaadka sanadka inay bilaaban doonto. Markaan fiirno Karthi waxa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Veerman, kaasoo la daawan doono jimcada kaabi nagu soo hayso oo ku beegan 12-da bishan ayaa la daawan doona. Filimkan waa bilingual, luuqadaha Tamil, Telugu ayaa lagu daawan doonaa. Sidaa daraaddeed official, Kaithi 2 shaqadiisa dhamaadka sanadka ay bilaaban doontaa, sida hogaamiyaha filimkan uu shaaca ka qaaday. Bal markaana soo qaadana Today in History. Maanta oo kale superstar caan ayaa box office-ka ku dagaaltameen. Waxaan ka bilaabi doonaa qarnigan cusub 2001. Waxaa tiyaatarada ku hardameen Ajay Devgan oo gooni ah, sidoo kale ninkii Aamir Khan ee Saif Ali Khan oo gooni ahna waa ku hardameen. Asla fiirin doona labadan filim iyo natiijahaan waxay noqdeen.
Marka hore waxaan ka bilaabi doonaa filimka Aamir Khan hogaamiyaha ka ah, waana filimka lagu magacaabo Dil Chahta Hai. Filimkan waxaa la daawa sida diiwaangashan 10-ka Agosto 2001-dii ayuu soo baxay. Hogaamiyaasha filimkan oo Aamir Khan, Saif Ali Khan, Akshay Khanna iyo Preity Zinta. Waxaana director ka ah filimkan wiilka lagu magacaabo Farhan Akhtar ayaa director ka ah, waxaana producer ka ah ninka lagu magacaabo Ritesh ayaa producer ka. Markaan fiirna filimkan Dil Chahta Hai, waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa sida hadda diiwaangashan 14 crore. Cumraantiisna wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 20 crore. Natiijana wuxuu noqday average ayuu noqday. Sidoo kale filimkan waxaa la saartay tiro gaaraya 210 shaleema ayaa laga daawaday. Markaan fiirnaa filimkan, waxaa tigida goos oo shaleemada ka daawa sida diiwaangashan dad gaaraya 10,252,000 oo qof ayaa tigida goos oo shaleemada ka daawatay. Lacagta gaaraysa 20 crore sicirka maanta lagu jaangooynan almost waxay u dhigantaa 98 crore bar ayay u dhigantaa. Sidaa daraaddeed Aamir Khan filimka uu hogaamiyaha ka ahayna natiijahan wuxuu noqday average ayuu noqday. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa filimka kale ee tiyaatarada ku hardameen Ajay Devgan oo hogaamiyey ka ah, waana mashruuca lagu magacaabay Rishta Hai. Filimkan waxaa la daawadsana 10-ka Agoosto 2001-dii ayaa la daawad. Aamir Khan ee tiyaatarada ku hardameen filimkan. Filimkan waxaa lagu magacaabay filimkan Yeh Rishta Hai Pyar Kiya. Filimkan waxaa hogaamiyaal ka ahaayeen Ajay Devgan, gabadha lagu magacaabo Madhuri Dixit, sidoo kale Preity Zintana filimkaana door ayay ku leedahay. Markaan fiirna filimkan asna waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa 8 crore bar. Cumraantiisa wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 7.75 crore ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed natiijada filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan asna waxaa la saartay tiro gaaraya 275 shaleema ayaa laga daawaday. Sidoo kale waxaa tikid goos oo shaleemad ka daawaday 4,900,000 oo qof ayaa tikid goos oo shaleemad ka daawatay. Lacagta gaaraysa 7.75 crore sicirka maanta lagu jaangooynan almost 47 crore ay u dhigantaa. Sidaa daraaddeed Aamir Khan iyo Saif Ali Khan oo gooni ah waxay ka guuleysteen ninka lagu magacaabo Ajay Devgan, maadaama filimkooda ayaga average uu noqdo, halka Ajay Devgan filimkiisana uu noqday flop. Sidoo kale maanta oo kale 2002-dii waxaa tiyaatarada ku hardameen SRK oo film watay, sidoo kalena Sunny Deol gobolkiisa dhacay oo film wata. Isla fiirin doonaa labadan film ee box office-ka natiijahan waxay ka noqdeen. Bal marka hore waxaan ka bilaabi doonaa filimka SRK hogaamiyey kaana filimka lagu magacaabo Chak De India. Filimkan waxaa la daawa 10-ka Agosto 2007-dii. Hogaamiyaha filimkan waa Shah Rukh Khan. Markaan fiirna filimkan waxaa lagu qarash gariyay miisaaniyad gaaraysa 22 crore. Cimraantiisa wuxuu soo xiray lacag gaarayso 66 crore bar. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen macaash xad dhaaf oo gaaraya 30 crore oo faa'iido ayaa filimkan ay ka heleen. Markaan fiirna filimkan sun lagu magacaabay Chak De, waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 500 oo shilin ayaa laga daawaday. Sidoo kale natiijana filimkan wuxuu noqday super hit ayuu noqday, filim macaash waali ah laga helay. Sidoo kale filimkan waxaa tigid goos shaleemada ka daawa sida diiwaan gashan dad gaaraya 13,900,000 oo qof ayaa tigid goos shaleemada ka daawatay. Lacagta gaaraysa 66 crore bar haddii sicirka maanta lagu jaangooyna 134 crore, 134 crore bar ayay u dhigantaa. SRK filimka hogaamiye ka ah natiijahan wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Bal markaan soo qaadana filimka kale ee tiyaatarada ku hardamay lagu magacaabo Kaafilaha. Filimkan waxaa la daawaday sana 10-ka Agost 2007-dii. Hogaamiyaha filimkan sidaan ka dhawaajinay waa Sunny Deol. Sidoo kale filimkan asna waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 270 shaleem ayaa laga daawaday. Waxaa loo qarash gaaray filimka miisaan gaaraysa 17 crore. Cimraantiisna wuxuu soo xiray lacag gaarayso 2 crore bar, taasoo ka dhigan filimkan khasaare lixaad leh ayaa lagala kulmay. Sidoo kale natiijahan wuxuu noqday all time blockbuster ayuu noqday, maadaama film saddex laab burbure ayuu noqday. Sidoo kale khasaare lixaad lehna waa lagala kulmay. Kaliya filimkan waxaa tigid goosashada hadda diiwaangashay 200,000 oo qof ayaa tigid goosay, xitaa 1 milyan muusan gaarin dadka tigidka goostay, taasoo ka dhigan 2002-dii SRK wuxuu garaacay Sunny Deol. Sidoo kale filimkiisa Chak De India natiijaan wuxuu noqday super hit, halka filimka Kaafilaha hogaamiye ka ninka lagu magacaabo Sunny Deolna natiijaan uu noqday tiro disaster. Sidaa daraaddeed maanta oo kale superstaradaas ayaa box office-ka ku dagaaltameen. Waad ku mahadsantihiin daawasho aad daawateen muuqaalkan. Hala like gareeyo, comment ha laga soo dhiibto, hala share gareeyo. Sidoo kale maanta gelinka dambe waxyaabaha soo kordhana waa soo gudbin doonaa. Sidaas iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.